Idmo reer Puntland nahay anagu. Puntland waxa weeye dhibay dheef waxay tahay waa la qaybsan doonaa haddii la idmo. Gurmadkan waxaa ka socdaa Digil Mirifle, gaar ahaan Burtinle.
Oo naftooda iyo maalkooda noo huray oo go'aansaday inay maaragtay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda maaragtay adowg duulaan ku soo ahaa ay ka badbaadiyaan. Annaga waxaan nahay waagii hore waxa weeye waa ka soo jeednay Digil Mirifle Koonfur Galbeed, laakiin hadda waxaan nahay muwaadiniin reer Puntland ah. Waxaa weeye dadka shacabka reer Puntland ba waa la nahay, dhibi dheef ayagaa laga iibsanaa, waxa ayaga yihiin ba anugu la nahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Rabbi hanaga aqbalo acmaasheena suuban ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa qaar ka tirsan ganacsatada ee reer Koonfur Galbeed ee beelaha Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan ama ee ganacsata ku ah degmada Burtinle. Waxa ay maamulka degmada iyo weliba guddiga taakuleynta ee ciidanka ay ku wareejiyeen 3 neef oo geel ah. Waa keliya ee beelaha Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan Burtinle, 3 neef oo neef geel ay weliba oo ay markaasi kaga qayb qaadanayaan garab istaagga ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, iyagoo markaasi geelaasi raacsiiyey raashiin ay ugu talagaleen in si lamid ah ay uga qayb qaataan taakuleynta ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, maadaama haatan la gudagelay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxayna ugu talagaleen in ay markaasi afur ooga dhigaan amaba afur ay u noqoto ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, furimaha horena la geeyo geelan si ay markaasi wax ay ugu taraan amaba qayb ay ugu noqdaan taakuleynta ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Saaxiibayaal, wejigii saddexaad ayaa haatan bilowday. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku dhawaaqay in haatan la bilaabay wejiga saddexaad ee la dagaalanka kooxda khawaarijta ee Daacish, ama wejiga labaad aan yiraahdo wejiga saddexaad ee howlgalka Hilaac. Howlgalka Hilaac haatan meeshii u dambeysay ayuu marayaa, wejigii saddexaad ayaana lagu dhawaaqay. Bulshada reer Koonfur Galbeed ma aha haatan markii ugu horreysay oo ay ka qayb qaadanayaan, waa markii saddexaad ayaa la dhihi karaa oo ay ka qayb qaadanayaan garab istaagga ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, si ay markaasi u muujiyaan in ay garab taagan yihiin hil iyo hoona ay markaasi la garab taagan yihiin ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Reer Koonfur Galbeed, beelaha Digil iyo Mirifle ee Burtinle, waxa ay sheegeen inay geelan iyo weliba raashinkan ay ka qayb qaadanayaan taakuleynta ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, maadaama haatan la bilaabay ama la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ama soonqaad. Waayahay, waan idin fasaxaya saaxiibayaal. Guud ahaan taakuleynta ciidanka looma kala harin, ciyaal iyo ciroole intaba way ka qayb qaateen, guud ahaan bulshadana way ka qayb qaateen. Aynu isla daawano saaxiibayaal reer Koonfur Galbeed ama beelaha Digil iyo Mirifle ee reer Burtinle ku dhaqan iyo weliba waxay uga qayb qaateen ciidanka.
Ganacsatada beelweynta Digil iyo Mirifle ee degmada Burtinle ayaa 3 neef oo geel ah ku wareejiyey maamulka degmada Burtinle iyo guddiga taakulaynta ciidanka difaaca Puntland ee howlgalka ciribtirka argagixisada Hilaac. Ganacsatada beelweynta Digil iyo Mirifle oo ka hadlay goobta wareejinta geela ee degmada Burtinle ayaa sheegay inay tahay wejigii labaad ee taakulada ciidanka difaaca Puntland ee howlgalka ciribtirka argagixisada Hilaac ay ku taageerayaan bulshada Koonfur Galbeed.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa gurmud aan ugu talagalnay ciidamada geesiyaasha ah oo naftooda iyo maalkooda noo huray oo go'aansaday inay maaragtay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda maaragtay adowg duulaan ku soo ahaa ay ka badbaadiyaan. Annaga waxaan nahay waagii hore waxa weeye waa ka soo jeednay Digil Mirifle Koonfur Galbeed, laakiin hadda waxaan nahay muwaadiniin reer Puntland ah. Waxaa weeye dadka shacabka reer Puntland ba waa la nahay, dhibi dheef ayagaa laga iibsanaa, waxa ayaga yihiin ba anugu la nahay. Halkan waxaan hadda aan wadno gurmudkan waa kii ugu horeeyey ma ahan, kii waxa weeye ugu dambeeyan ma ahaan doono. Gurmudo horaa jiray aan ugu qayb qaadanay, haatan waxa weeye kan waa kii labaad. Hadda ilaa howshan socotana annagana waxa weeye gurmudkeena saasuu soconaya. Soomaaliya ha noolato, Puntland ha guulaysato, guulii gobonno baan leeyahay.
Haddii la idmo waxaan rabnaa odayaal inaad nagala wareegtaan geelaas aan ugu talagalnay gurmadkaas. Mana ahaan doonto kii u horreeyna ma aha, kii u dambeeyna ma ahaan doonto. Inta hawshaan socotana wax weeye sheekh qayb baan ka ahaan doona haddii la idmo. Hiilihii hoon waxaa la garab taaganaha ciidanka xaquudirirka ah. Wax weeye intay hawshaas socotana wax maalin kasta wax weeye sheeg naf iyo maal waxaan awoodna waa u huri doona haddii la idmo. Reer Puntland nahay anagu. Puntland wax weeye dhibay dheef waxay tahay waa la qaybsan doonaa haddii la idmo. Gurmadkan waxaa ka socdaa Digil Mirifle, gaar ahaan Burtinle.
Marka waxaanu leeyahay odayaal, nagala wareega neefafkan geela ah oo saddexda ah.
Waxaanu leenahay guuleysta, guuleysta baan leenahay.
Waxaa meesha u taagannahay inaan ku wareejino guddiga gurmadka ah ee geesiyaasha ciidamada gurmad u ah. Baa waxaan rabnaa inaan ku wareejino saddex neef oo geel ah. Nagala wareega odayaale, guddiyaal, nagala wareega.
Maamulka degmada iyo guddiga taakulada ciidanka difaaca dowladda Puntland ee degmada Burtinle ayaa ganacsatada Koonfur Galbeed uga mahadceliyey garab istaagga ay la garab taagan yihiin ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku howlan howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hillaac.
Waa idinka guddoonnay saddexdaa rati oo waaweyn oo aad ugu tala gasheen inaad ku garab istaagtaan ciidankeenna ee furimaha ku jira. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa ka maamul ahaan, waan idinkala wareegnay. Meeshaad ugu tala gasheen inay gaadhana waa idinka ballan qaadaynaa inay gacan aamina gasho, meeshaad ugu tala gasheen ay gaadho, idinkalena wareegno annaga maamul ahaan. Intaasaan idinka ballan qaadaynaa. Waa idinka mahad celinaynaa hawsha sharafta leh aad Burtinle ka haysaan.
Annagoo ah guddiga taakulaynta degmada Buurtinle, waxaa guddiga dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxay nagu wareejiyeen saddex geel ah oo awr ah oo awr waaweyn ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa meeshay ka soo saareen hantidaas Ilaahay mid ka khayr badan inuu ugu beddelo.
Waa ka guddoonnay awrtan ay keeneen beesha Digil iyo Mirifle, ganacsatada reer Burtinle. Waana uga mahad celinaynaa dadaalkooda. Waana markii saddexaad oo ay ka qayb qaataan ganacsatada reer Burtinle ee Digil iyo Mirifle. Waa ganacsato reer Puntland, waa ganacsato reer Puntland, dhib iyo dheefna la qaybsada reer Burtinle, guud ahaanna reer Puntland la qaybsada. Deeqda garab istaagga ciidamada geesiyaasha ee Puntland lagu garab istaagayo waa markii saddexaad oo ay Burtinle ka anbabaxdo. Haddana waxaa la isku rari doonaa awrtan iyo ari.
Ganacsatada Digil Mirifle aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar walba waa la garab taagan yihiin walaalahooda wixii ka yimaada, heel iyo hoobay la garab taagan yihiin. Waa dad reer Puntland ah, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay intii la baxday wax khayr qaba Ilaahay ha u bedelo.
Odayaashii Koonfur Galbeed waxay nagu wareejiyeen saddex neef oo geelah oo aad u wanaagsan oo ay dhaqaalahooda ka bixiyeen.
Waayahay, reer Koonfur Galbeed waxay xaqiijiyeen in taakuleentooda ama garab istaagooda uusan halkan ku koobnaan doonin oo ay taakuleen kale oo ay soo wadaan ama garab istaag kale oo ay kusoo garab istaagayaan ciidanka hiiliyahona ay markaasi xilli walbo iyo goor walbana ay markaasi la garab taagan, iyagana ay la mid yihiin in ay yihiin dadka reer Puntland oo kale, shacabka reer Puntland u dhashay oo kalena ay yihiin, deegaankana aysan marti ku ahayn. Waxay xaqiijiyeen in deegaankan aan laga lahayn, waxay xaqiijiyeen in deegaankan ay markaasi xaq ku leeyihiin, ciidankana si lamid ah in ay garab istaagaan ay xaq ku leeyihiin si lamid ah. Fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Saaxiib, haddii aad halkaa nala soo gaartay, Ramadaan kariim.